Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Sheekh, maalmahan waxaa cusub oo weliba aad magaalada iyo dalkaba u haysta, gaar ahaan baraha bulshada, application la magac baxay Cash 24 iyo mid kale oo la mid ah oo ay isku qaab u shaqeeyaan. Waxaana jeclahay inaad macluumaadkiisa haysaan ee ma lagu shaqogeli karaa sharcan?
Bismi illah, alxamdulilah, wthanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Applicationkaas iyo qaabka hadda loogu shaqeeyo waa maalmahan dambe, gaar ahaan saddexdii usbuuc ee hadda u dambeysay, aada buu waddanka ugu faafay, aadna waa loo galay, su-aashiisuna aaday u badantay. Annaga su-aashaan ka garanaa inuu shaygu uu badan yahay. Markaan runtii macluumaadkiisa raadiyey, macluumaadkiisa markaan raadiyey, asalku waxa weeye waa linki. Linkigana waxaa laga soo diraa Ingiriiska, Ingiriiska laga soo diraa asal ahaan. Dadku iyagaa isu dirdira, laakiin asalkiisu Ingiriisku ka yimaadaa. Ingiriiska qolada ka soo dirtay qolyo la yaqaano ma aha. Linkigaasi qoladuu ka imaanayo adresskooda lama yaqaano. Qolyo la shaqeeya oo meelahan ka shaqeeyaa ii sheegay inaan la xidhiidhnaa, isku dannay telefoonna iyo waxbaanu kala xidhiidhnay. Su-aalaha kama jawaabayaan, way ka warwareegayaan wixii su-aalaha ku saabsan inay ka jawaabaan. Linkigaasi wuxuu kuu suurtagelinayaa marka inaad la soo degto applicationka, inaad la soo degto appka, inaad la soo degto. Kadibna wuxuu u qeybinayaa levelo, lacagaa la gelinayaa. Lacagtu waa qaybo, 200 baa u yar ilaa 350,000na waa u badanta. Laba cambany waaye. Mid waxaa la yidhahdaa Max Cash, Max Cash waxaa la yidhahdaa Max Cash, midna waxaa la yidhahdaa Cash 24. Labaduba isku qaab bay u shaqeeyaan, shaqadoodu ma kala foga. Markaad lacagta geliso oo levelka adiga aad doorato, aad qeybta aad doonayso inaad muxuu ahay gasho, waxay leeyihiin markaaba lacag registration fee, wax saasa ma aqaan waxay tahay, bay goosanayaan. Inta kuu soo hadhay ayaad marka ku shaqaynaysaa. Shaqadaad qabanaysa maxay tahay? Inta kuu soo hadhay way kuu ooleysaa. Maalin walba marka waxaa laguu soo dirayaa ilaa labaatameeyo ilaa tiro go-an oo lacagtaad adugu meesha kuu taallo ama gashatay ku xidhan oo muxuu ahay linkiya la taabanaya ah. Marka la taabto marka wuu wareegayaa, haddana confirm buu ku leeya, waad confirm garaynaysaa. Meeluu aaday ma taqaanid, waa baxay, xaggee buu aaday? Iyaga waxay leeyihiin, markaan weydiinay waxay leeyihiin waa xayeysiin, waa alaab aada dirtay oo xayeysiin ah oo aada wax ku helayso waay. Safaricom baa qeyb ka ah oo lacagta la gelinaya waxaa laga dirayaa M-Pesada. Waxaa lacagaha inta badan ay kusoo kala dhacayaane suurto gelinaya waa Safaricom. Lacagta ruuxa la siinayo waa basanti ku salaysan lacagta meesha u taalla. Lacagta la bixinayo ee ruuxa la siinayo isma bedesho. Maalan 25,000 haddaad gashato, maalinkiiba aada 20-kaa waxaa lagu soo diray aada dirdirto, 33 waxaa lagu siinaya 3,300. 3,300 ay kuu soo direen iyo haddana waxay goosanayaan 18% oo ah 594 shilin bay dib kaaga goosanayaan. Inta soo hadhay bay kuugu darayaan lacagtii meesha kuu taal. Ayib, raasamaalka marka ruuxa lacagta ay marka hore ka goosteen mooye inta kale isma bedesho, sida sheegeen, sideedaasay u ooleysaa. Lacagta waad la bixi kartaa meesha kuu taalla. Haddaad la baxdo lacagtaad la baxday waxba ma lihid, shaqada dhan way kaa xidhayaan. Waa inay lacagtaasi meesha taallo. Midda labaad, waxaa lagu leeyahay shaqee oo bahlahan lagu soo dirahayo Waa inaad taataabato oo aad dirto. Haddaad diri weydo, ayadana waxba lagu siin maayo, shaqada waa lagaa xidhaya. Waxaa saddexeeya, dad cusub waa inaad keento. Markaad applicationka soo dejisato oo aada gasho, macluumaadkaaga geliso ood lacagta geliso, 4 beri baa lagu sugayaa, si ay ii sheegeen. Afartaa beri waa inaad dad kastama ku keento oo adiga ku hoos yimaada. Haddaad dad keeni weydo, ayadana waxay leeyihiin qeybta shaqada ayaa lagaa xidhaya. Qeyb shaquu leeyahay, qeybta lagu shaqo galo ayaa lagaa xidhaya. Kadib waxaa lagu leeyahay customer careka la xidhiidh. Bimacnaa waxa wey, asalka waa inaad dad keento waay. Haddaad dad keeni weydo, shaqadu kuu socon mayso. Ayib, dadka aad keenayso waxa ayaga ay heli lahaayeen basanti baad ku leedahay adigii asalka ahay. Ninba ninkuu keenu haddana wuxuu keenu wax ku sii leeyahay. Waa marka waa silsilad haramiyo isdaba taalla way dadkii la keenahayay oo ciddii keentay bay cid walba ku daba safantahay. Taasi waxa weeye waa macluumaadka inta ii suurowday inaan macluumaad ahaan ka ururiyo. Sharcan mucaamalada noocaasi horta waxay u badan tahay kambaniyada noocaas oo kale ah shabakadaha dadka lagu dhaco inay yihiin. Waayahana aad bay u badan yihiin. Horaanna in badan baan ka dignay waxyaalaha noocan oo kale ah ha layska ilaaliyo, laakiin inta la diiday oo lagu daatay baa laysku dhacay. Shabakado laysku dhaco oo tuug ah oo dad ay soo samaysteen, kadibna ay appka u samaysteen, applicationka u samaysteen, linkiyada waxaa isku hagaajiyeen, hadhowna la doonayo dadka in la dhaco, yay u badantah horta inay yihiin, haddayba ka badbaadaan taa iyada. Sharcan mucaamaladaasi waa mucaamalo shareecada khilaafsan oon meella kaga abtirsanin waayo. Shareecadu ruuxu inuu wax helo laba mid bay ku timaadaa: inuu xoolo shaqaynaya uu wax ku helo iyo inuu shaqo uu qabtay wax ku helo. Xoolo markay noqoto, lacagtan meesha taallaay, lacagta hadday adiga shaqo kuugu jirto, markay wax kuu soo saarayso waa inay shaqo gasho. Lacagtu ma shaqaynaysa, meesha iska taallaa. Waa mid. Midda labaad weeyaane, lacagta kuu shaqaynaysaay waa in waxa aad ka helayso uusan ahayn wax go-an oo ay tahay kolba faa'iidada soo baxdo isbedbedeli karta ayaad baansanti ku leedahay, waadna khasaari kartaa. Tan lacagta laga helayana waa lacag sugan oo aan isbedelaynin. Levelka adiga aad gashay waxaad ka helayso waa wax go-an, isma bedelayo. Kow, lafahaagii raasamaalkahay meesha aad gashatayna ma khasaaro oo xilligaa doontaad la bixi kartaa. Lacagtii asalka ahaydna ma khasaarto, wax ma gaadhaan, waxna waa laguu saarayaa, waa ribo. Waa midda labaade, lacagtan lagaa sii qaadanaya, horay lagaaga sii qaadanayana, ayadana sharcan meelay ku abtirsato ma jirto. Soo maa? Haddaad lacagteyda ku shaqaynaysaan, maxay tahay lacagta ad iga goosanaysaan? Lacagteyda ku shaqeeya oo faa'iida soo baxda wax iga siiya, waxna goosta. Laakiin waxbaan kaasii goosanaynaa, ayadana sharcan meelay shareecada kaga abtirsato ma jiro. Lacag meel la dhigayoo faa'iido soo saaraysoo lafaheediina aan dhib gaadhayninna diinta meelay kaga abtirsato ma jirto. Waxa soo fuulaayo waa ribo. Ayib, taasi waa haddii ay macnuhu noqoto lacagtaydaa wax ii soo saaraysa. Hadday noqoto, waa dadka qaarkood say u fahamsan yihiin, maya shaqadan aan qabanayo iyo waxyaalaha aan dirdirahayaa wax laygu siinaya, oo yacni khidmad aan qabtay iyo xoog aan bixiyey baa wax laygu siinaya, hadday noqotona ayadana sax ma aha oo shareecada way khilaafsan. Sababto waxa waaye, lacagtan meesha taallaay maxay u taallaa haddii xooggaaga wax lagugu siinayo? Shaqaan qabtay, alaab muxuu ahaayey, xayeysiin aan diray, xayeysiin baad dirtay, maxaa ka dhexeeya xayeysiin aad dirtay in wax lagugu siiyo iyo lacagtan meesha taalla? Maxaa ka dhexeeya? Say macnaha isu waafaqay hadday noqoto waxa weeye waa deposit, waa rahan say ku yidhaahdeen. Ayib, aniga haddaad shaqo ii dirsato Shaqo aan kuu qabanayo inaad rahan iga dhigta may u baahan tahay? Rahanta xuquuq laysku yeeshaa laga dhigaa, dayn laysku yeeshay baa rahantu ku timaadaa shareecadeenna. Laakiin shaqaad qabanaysaa, lacagna soo xaree, ya lacagna soo xaree, meeshaa ha taallo, shaqadaana qabo, waxna ku hel, ayadana sharcan meelay kaga jiro diinta male. Midda saddexaad weeye, shaqada aad qabanayso ayaa waxa aad qaadanayso lagu mutaa. Camalku intee dhan yahay, shaqadaadu intee dhan tahay, yani juhdigaad bixinayso, wakhtigaad ku bixinayso, khibraddaad ku bixinayso ayaa waxa aad helayso lagu mutaa. Laakiin tani lacagta lagu siinayo waxay ku salaysan tahay midaad meesha dhigtay yay baasanti ka tahay. Waxay ku salaysan tahay lacagtaad meesha dhigto. Haddaad 25,000 dhigto iyo haddaad 350 dhigto, bas waxaad meesha dhigtay basanti waay, 8 miya, 10 miya, 20 miya, 80 miya. Mar kastoy lacagtu badatana basantiga laga helayaay wuu yaraana. Mar kastoo lacagtu ay yar tahay basantigaa badanaya. Marka waxa lagu siinayo shaqo aad qabatay ma ahee waxaad ku heli lahayde waa lacag meel taalla basanti la saaraya waay. Wabittaali shaqo aan qabtay baan waxaan ku mudanayaana ayadana meesha kuma jirto. Hadday tahay aan taa ka soo qaadnaba, shaqo aad qabatay inaad ku mudanaysana, shaqada aad qabanayso eed wax ku helayso waa inay tahay shaqo cad, haddana mubaaxoo shareecadu bannaysay. Waxay isku waafaqsan yihiin, meel baa la taabanayaa, baal baa wareegaya, confirm buu ku leeyahay, haddana confirm baad leedahay, waxaad samaysay iyo waxay tahay iyo meelay aaday midna lama yaqaan. Waxaad qabatayna ma taqaanid, waxaad samaysayna ma taqaanid, shaqadana ma garanaysid, jahaalaa ku jirta. Waxa waa inuu mubaaxna yahay, shaqaduna caddahay, aad wax ku mudanayso, ayaduna dhankaasi sax maaha. Waxaa kaleeto iyadana ku jirta oo aan iyadana shareecada waafaqsanayn, waxaan aad dadkeen iyo silsiladan istaba joogta waa waxa loo yaqaano altaswiiq alharami ama altaswiiq ashabaki la yidhaahdo, ya yani marketing network waxay yidhaahdaan. Kambaniye caalamiya iska leh, caalamkuna gaalkiisa iyo muslimkiisaba intooda badan dowladaha xataa waxay isku waafaqsan yihiin sharikadaha noocaasa inay yihiin sharakado loo sameeyey in dadka lagu dhaco. Waa shabakado dadka lagu dhaco waay. Dadkeen kan kalena dad ha keeno. Culimada muslimiintuna way ka hadleen, majaamicda fiqigaa ka hadlay, hay'aadka fatwadaa ka hadlay, shabakaadka haramiga ee dadkeen oo adiga ha ku hoos joogaan, kuwo kale ha jooga, khidmadooda wax ku leedahay, wixii soo saaraan oo qaabkaa u dhismaya, waxay leeyihiin ixtiyaal iyo khayaana ku jirta. Marka labaadna waxaa ku jira riba gasha. Marka iyadana dhankaa dadkaas aada soo ururinayso waxaa ku jira dadkii ood khayaano ku gurayso, xoolihii ood meel khalad ku gurayso, aklu amwaali naasi bilbaatil, xoolihii dadkoo xaqdarro lagu cunahayo, waxaana ku jira silsiladan taata isdaba taalee taxana sida geedka laamihiisoo kale u baxaya, ayadana waxa weeye waa qaab khaldan oo shareecada khilaafsan waay. Markaan soo ururiyo jawaanibtaas oo dhan waa jawaanib khaldan oo shareecada khilaafsan. Dhinacii loo dhigaba, haddaad ka dhigi lahayd lacag wax soo saaraysa, way khaldantahay. Haddaad ka dhigi lahayd nin xoogsanayo, shaqaysanahayo, shaqo qabanayo, wax lagu siinayo, way khaldan tahay. Khaladaadka kale xambaarsanta waa kuwaan sheegnay. Khulaasadu waxay ku imaanaysaa marka la soo ururiyo waa riba lacag lacag la saarayo waay. Hadday xataa ka badbaado inay tahay khayaano iyo dabin dadka loo dhigayo oo lagu dhici rabo, waana say u badan tahay waay. Waana laga yaabaa in loo soo joogo sida forexiskii oo kale. Forexiska maalmahan lahay war ka jooga, war ka jooga, war ka jooga, markii ay musiibadu ku habsatay dadka iyo markaan lahaa waad arki doontaan waxa idinku dhaca, 2 bilood baa udhexaysay. 2 bilood markay ka soo wareegtay qayladaa isqabatay. Markaan lahayn war ka joogana, wadaaddaa waxay lahaay maahe uruursada ka dhirga oo dadka lu goynaya. Aafada jirtaay waxay tahay dadkeennibaa waxay noqdeen dad u nugul sidiisaba waxa la yidhahdo hunguriga. Shalay baa waxaan lahaa ruuxa sidiisaba shaygu xaaraan wuxuu ka yahay markuu kari waayo, markuu awood waayo ama waayuu xaaraan ka yahay. Laakiin shaygu marba hadduu soo gacan galo laisweydiin maayo. Hadda waxaa laygu lahaa war wadaadadu intaysan ka hadlin aan ka farqabsanno.
Aan ka gaadhsiinay lahay. Marka waxyaalahan cusub ee soo dhacay inta badan waxyaalahan waxay ka imaanayaan sharikado gaalo waaye. Gaal adiga markaad la tijaarisanayso, la mucaamaloonayso, waxay u baahan tahay inaad aada iyo aada u taxadarto. Jihadu yay tahay, maxay ka shaqaysaa? Laakiin niyad sami inaad isaga daadato, marna lagu dhaco, marna xaaraan urursatahay, waa musiibada ina haysato waay. Intaa ka badan tafaasiil kale in wakhtigeeda laga bixiyo waa suurtagal, laakiin haddaan soo koobo mucaamaladu say u dhacdo iyo jawaanibta shareecada ay ka khilaafsan tahay, intaasaan hadda ka dhihi karaa, wallahu aclam.
Athaabakum Allah, jazaaka Allahu khayr, Sheekh.
Intaana ka bixin, waxaa la weydiiyey wixii saasoo kale lagu kasbaday hadday dhacdo, dadka ay ku daateen ama dad ay galeen, maxaa la samaynayaa? Xaaraan waaye, wixii saa idinku soo galay bixiya, isdhaafiya. Intiinii aada gashateen ama meesha idinka gashay wixii ka siyaadsan xaaraan buu idinka yahay. Falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tadlimuun. Intiinii baad leedihiin, wixii kaleete xaaraan buu ku yimid, isdhaafiya. Masaalixda caamka iyo masaakiinta iyo meelahaasi ummaddu ka faa'idaysanaya geliya, kana carara. Wallahu aclam.